Waxaan halkan ka caddaynayaa marka ugu horeysa inaan, maxay ahayday, xisbiga Waddani iska casilay iyo xubinnimadii guddida kambeynka ee gobolka, taasoon u gartay, maxay ahayday, dareenkayguna isiin waayey markaan waxyaabo badan arkay. Markii hore aragtidaydii iyo, maxay ahayday, hadafkii aan u galnay dhalinyar ahaan oo meesha ka baxay. Waxaan halkan ka caddaynayaa xisbigii Kulmiye inaan, maxay ahayday, usoo digaroganay oon, maxay ahayday, ka mid nahay. Mana aaminsani qof, maxay ahayday, reer Gabileya ayaa intuu soo baxo u dabaaldegi doono. Waxaanan u sheegaynaa reer Gabiley, insha Allahu tacaala, beritoole waa la iman doonaa oo way iman doonaan, laakiin inaan loo soo bixin way arki doonaan iyagu, insha Allahu tacaala, oo waddooyin maran ayay ugu iman doonaan. Waxaan leeyahay nimankaa ay weliba ugu horeeyaan, maxay ahayday, madaxdii hore ee gobolka, waxaan leeyahay ilma adeerayaal, waxba meesha ima yaalaan, dadkaas soo lugeynine, dadka shidaalka ha ka khasaarina, shidaalka ha ka qarxinina.
Injineer Cabdiwaasac Maxamed Maxamuud oo ka mid ahaa guddida kambeynka xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Gabiley, sidoo kalena ka mid ah xubnaha wacyigelinta ee gobolada galbeedka xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa maanta xisbigii Wadani iyo xilalkii uu ka hayayba iska casilay. Injineer Cabdiwaasac Maxamed Maxamuud oo ka mid ah dhalinyarta ugu firfircoon gobolka Gabiley iyo guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu tilmaamay in shacbiga reer Gabiley xisbiga Wadani aanay haba yaraatee waxba u olin. Isagoo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadleh inoo suurtogeliyey madashan, maxay hayday, inaan iyo kulankan aan kaga hadlayo danaha reerka iyo maxay hayday gobolkaba. Marka insha Allahu tacaala shir saxaafadeedkan waxaan u qabtay anigoo magacaygu yahay Cabdiwaasi Maxamed Maxamuud, kana tirsanaa xisbiga Waddani, kuna magacawnaa guddida kambeynka ee gobolka Gabiley. Waxaan halkan ka caddaynayaa marka ugu horeysa inaan, maxay ahayday, xisbiga Waddani iska casilay iyo xubinnimadii guddida kambeynka ee gobolka, taasoon u gartay, maxay ahayday, dareenkayguna isiin waayey markaan waxyaabo badan arkay. Dhinac kasta markaan ka eegay, waxaan go'aansaday inaan horta iska casilo sababo jira awgeed, sababahaasina ay ugu muhiimsan yihiin markii hore aragtidaydii iyo, maxay ahayd, hadafkii aan u galnay dhalinyar ahaan oo meesha ka baxay. Markaa waxaan go'aansanay inaan, maxay ahayday, dee meel aan, maxay ahayday, sumcaddaada iyo aragtidaada kolley dee dhalinyar ahaan, iyadoo maxay markii hore qabiilna qaadin oo iyadoo, maxay ahayday, uu sharaxan yahay musharaxayagii, haddana aan, maxay ahayday, aan isnidhi markii hore qabyaalad iyo qurun ka fogaada, haddana markii dambe ay ka wiirsan weyday in markii ay bareereen annaguna, maxay ahayday, si toosa aan u bareerno oon, maxay ahayday, musharaxayaga dhisno. Kolley dee waxaa la yidhi dherigana waxa ka keena karka, kulaylunbaa ka keeno. Annagana dhalinyar ahaan waxaa naga keentay uun markii aan, maxay ahayday, in badan aan isnidhi, maxay ahayday, maalinba maalinta ka dambayso way hagaagaysaa, laakiin ay wax ay, maxay ahayday, soo socdaba ay ka yeelan weyday. Markaa dhalinyar ahaan iyo, maxay ahayday, Cabdiwaas ahaanba waxaan go'aansaday inaan guddida kambeynka ee aan ka tirsanaa inaan totally ba iska casilo, oo maanta ay bishu tahay 12-kii Oktoobar 2024-ka. Kolley qofka mas-uulkaa markuu dee xil loo magacaabo, waxa fiican, maxay hayday, inuu xilkaa ka soo baxo, laakiin xilkii loo magacaabay maxaan, maxay hayday, ka soo baxnaa? Waa, maxay hayday, xil dee ummad lagu hogaamiyo oo, maxay hayday, ummad inaa lagu kala qaybiyo mooyaane nooma muuqdo in, maxay hayday, waa xil, laakiin waa xil, maxay hayday, lagu ummadun lagu kala qaybinayo. Markaa waxaan go'aansanay dhalinyar ahaan oo anigoo, maxay hayday, dhalinyar badan uu hormuud ahaa, inaan, maxay hayday, halkaa ka laabanno, aanan, maxay hayday, xisbigayagii aan kusoo noqonno. Waxaan halkan ka caddaynayaa xisbigayagii Kulmiye inaan, maxay hayday, usoo digaroganay oon, maxay hayday, ka mid nahay. Saacadda laga bilaabo aan xisbiga Kulmiye ka mid nahay. Kolley waa la iman doonaa oo way iman doonaan, maxay ahayday, xisbigu Gabiley way iman doonaa, laakiin waxaan u sheegayaa wax ii yaalla gobolkii oo maanta aad ku xisaabtamaysiin inayna jirin baan u malaynayaa. Kolley waad kusoo luguyi doontiinuun oo, maxay ahayday, sidii awal uu ahaan jiray loo ahaan maayo. Haddii awal, maxay ahayday, la kala xishoon jiro, la kala baree, aan laysku soo bareeri jirin.
Iyadoon waxba dhicin oon waxay qacan dhicin ayaa laakiin caadi laiskugu soo bereeri doonaa insha Allahu tacaala. Afkaagu wuxuu kuu gooyaad leedahay, laakiin dadkan way midaysan yihiin oo taad idinku tusteen ayaad maxay hayday ay arkayaan. Mana aaminsani qof maxay hayday reer Gabileya ayaa intuu soo baxo u dabaaldegi doono, mana aaminsanaan doonin. Dadka reer Gabileyna siday awal mid oo mid u haayeen ayuunba iminkana mid u yihiin. Waxaanan u sheegaynaa reer Gabiley insha Allahu tacaala, beritoole waa la iman doonaa oo way iman doonaan, laakiin inaan loo soo bixin way arki doonaan iyagu insha Allahu tacaala, oo waddooyin maran ayay ugu iman doonaan. Waxaan leeyahay nimankaa ay weliba ugu horeeyaan maxay hayday madaxdii hore ee gobolka, waxaan leeyahay ilma adeerayaal, waxba meesha ima yaalaan, dadkaas soo lugeynine, dadka shidaalka ha ka khasaarina, shidaalka ha ka qarxinina. Kolley intaa unbuu ku eegyahay shirkaygan jaraa'id, waanaan iskaga iman doonaa shir jaraa'id oo kalena insha Allahu tacaala waan qaban doonaa. Wasalaamu calaykum.
Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.